Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. Inta aan idiin dul istaagin nimankii Mareexaan iyo ninkii madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug ceebta kaga dhacday kulankii markii la horgeeyey ninka Xashiiq ahaa, hawshaas waa idiin dul istaagayaa. Waxaa maanta la ansixiyey inuu ninkii Dibiraha uu maqnaanayo 2 bilood, laakiin 2 bilood maaha, waxa uu maqnaanayaa 4 bilood. Dabcan maahi nin moogan in madaxweynuhu uu aadi karo fasax uu yeelan karo, 2 biloodna uu maqnaan karo, laakiin xildhibaanna dhihi maaye, qowsaaradii qabiilada uu ka soo boobay baa maanta fadhiistay baarlamaanka. Waxaana la yidhi golihii wasiirada hore baa sii shaqaynaya ee Puntland, madaxweynuhuna safar shaqo oo fasax buu gelayaa 2 bilood ah. 2 bilood maaha, 4 bilood buu ninkaan rabaa inuu maqnaado oo halkaas Imaaraadka iyo halkaasi wuxuu u socdaa mucaaradkii oo dhan iyo qolyihii siyaasadda ku fashilmay oo dhan baa waxay isugu tageen meesha la dhaho Nairobi. Halkaasuu rabaa marka inuu tago, halkaasuu ku mashquulsanyaa. Marka waxa ayaan darra ah qolyihii halka Warsangeliga ayo ayaantii iyo reerbarigii, Barsan, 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 Barsan baana la dhaha, Barsan baana la dhaha, Barsan baana la dhaha. Wuxuu kula heshiiyey inuu wasiirka maaliyadda siinayo. Mid walba gooni buu la heshiiyey. Cali Saleymaan wuxuu sugayaa wasiirkii maaliyadda. Warbal ayaandarada dadka haysata eega reer Puntland. Cali Saleymaan wuxuu sugayaa wasiirkii maaliyadda oo kula heshiiyey. Nimankii Warsangeliga ahaa wuxuu kula heshiiyey inuu siinayo waddadoodiina waa ka taagay. Waddadoodii maalintuu xilka imaanayay u shaqaynaysay Ceeldoofaar, Ceeldaahir ee kaala arag ahayd, maalintuu yimi wuu ka taagay. Mashruuciina waa wareejiyey. Wuxuu u wareejiyey halkaasi waa tii waddadaas dheer ee Gaalkacyo gasho baa dhaqaalahooda lagu dhisay. Intaa waa taagan yihin, waa u jeedaan, waa dad caadi loo taagay, caadi u taagan yihin. Qof adu caadi loo taagay baa maantao dhan waxaa ku dhuraysa maqli maayo. Waddadoodii waa la taagay maalintuu yimi, shaqadii istaajisay. Waxqabadkiisu ku darsanaya iyagoo ujeeda ninkii istaajiyey waxqabadkii ku darsanaya. Waxaa sii dheer wuxuu ku yidhi hadda Warsangeligii wey, waxaa sii dheer ku yidhi wasiirkii maaliyadda Barsan maana dhaha soo baxa 21 waa waxaasaa leena. Niman Cismaan Maxamuud inta loo diray bay dadkii o dhan waa taagayaanba. Qof kastaba, qof kasta niman Cismaan Maxamuud oo qori fal miyay wataan, kay u tagaan lax ayay ka dhigayaan. War adigu nimankii labadaas tiim ee Barsa waxaa lagu leeshiiyey wasiirka maaliyadda. Qoladan halkan Muduga joogtay dhiiqada dhex ruday, daadkii Ilaahay u keenay uu ku daawanayey, wuxuu kula heshiiyey markuu kursiga ka tago, waaguu kursiga ka tago, inuu iyaga dhisi doono. Kow waa qoladee wey qoladaas? Qoladii Mudug deganeed weeye, Cumar Maxamuudkii. Wuxuu kula heshiiyey inuu waagu isagu kursiga ka tago. Shiikhow yiri faan weyna, shiikhow ee faan weyna. Wuxuu kula heshiiyey inuu dhisayo iyagana waagaasuu dhisi doonaa, haddana inuu siinayo wasaaradda maaliyadda waddada Gaalkacyo, waddada ee isku xirta Etoobiya iyo Garacadna inuu laami uu saaraya, isagaa saaraya, Dani baa laami u saaraya. Laamigaa markuu u saarana Etoobiyay wada sheekaysanayaan. Puntland markii la joogana jaadka oo dhan soo dega, jaadka xagga laga soo raray Kenya, inta bah Dhulbahantaha haystaan maaha, inta kalena idinku qaata buu yidhi. Marka iyagana maaliyaddana uu ugu daray. Marka iyuu kale uu kula heshiiyey qoladii wiilashii Ilmo Faroole, Ilmo Faroole, haa, Ilmo Faroole, iyagana wuxuu kula heshiiyey inuu wasiirka maaliyadda siinayo. Marka wixii oo dhan ninkii ma manage garayn karo, waa inuu baxo. Markuu 4 bilood maqnaado, 4ta bilood marka reerayagu la heshiiyey way sugayaan. Warbaliyo Ilaahay baa irsaaqad laga sugaaye, nin qayrkaaya oo aad taqaan inuu beellow yahay, oo aad taqaan inuu tuug yahay, oo aad taqaan inuusan waxba kala garanayn baa maantayto waxaad samaynaysaa, waxaa ka sugaysaa iisha. 4 bilood bay sugayaan. 4ta bilood golaha wasiirada sii shaqaynaya. Baarlamaanku kama keeni karaan mooshinow, dee waa kuwa isagu soo qortay wey. Halkaas marka Puntland maraysaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, waxaa la arkayaa Puntland oo maamul goboleedyada ugu liidata qabka iyo kibirka. Hadda Cisaaq maxaa ku dhacay? Waa ogeedeen, sayahzamu ljamca wayuwalluuna dubur, in hal maalin waxay saa hanti weysta inta looga furtay dharbaaxana wiilal halkaas Dhulbaantaayo Daraawiisha ee ilay birtood ku dhufteen. Waa ogeedeen soo maa? Waxaa kibirkii bay ahayd iyo qaabdaradii iyo socodxumadii iyo kufrigii iyo nacladii bay ahayd. Halkaas xaaladdu maraysaa. Ninkiina fasax 4 bilood iyo 5 bilood uu galay. Kuwa xilalka ka sugaya waa salaamaya. Anuu xil sugi maayo, kursiguu ku fadhiyaa sugayaa. Soomaali oo dhan baa yoogin intanayay dhaafay.
Soomaali oo dhan baa og in lay dhacay. Soomaali oo dhan baa ii jeeda in ismadeeda la dhacay. Soomaali oo dhan baa igu wiirsanaysa. Anna marka waxba qarin maayo, waana lagu wada wiirsanaya. Waxba qarin maayo, waana lagu wada wiirsanaya. Waxaa idiin dul istaagaya nimankii Mareexaanka idiin dul istaagaya. Maalmahan waa ujeedeen raggii markay Marocco aadayeen. Marocco waxay loo socday boorsooyin waaweynaa, halkan gabdhihii loo dhaaranayay. Haa, Marocco gabdha raqiisaa jooga o waa tii la lahaa. Mareexaanku waxay dhahayn Garowe aadana, Garow iyagoo boorsooyin wata, soo baxa, soo baxa, jaalow Siyaad baa maqli jiray. Waxaa dhacday jaalow daniyow, jaalow daniyow, aabbihii dalko. Waxay nimankii qaadaan oo isdaba galaan oo waxay tageen Garowe. Maxaa Garowe loo tegay? Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaado halkaas arrintiinana Dani hadda kala sii hadla, Danina idinkay Xasan ha idin kala dab qaado. Bal Xasan yaa ka xiga Mareexaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka, xafidahulahi, yaa ka xiga Mareexaan? Haddayse Axmedoobe ka cabanayaan, Jubbaland bay ka tirsan yihiine, yaa Ogaadeen u dhaama? Yaa hee Ogaadeen baa walaalahooda, yaa u dhaama? Mama jeerteenkii shalay soo dilay baa u dhaama? Mama jeerteenkii shalay Soomaali fitadooda tusay baa u dhaama? Mama jeerteenkii intuu qabtay dowladdii Soomaaliya la afgembiyey oo yidhi laftiin naga miyaa u dhaama? Waxaa dhacday markay nimankii oo soo tagay waxay dhaheen Xasan waxaa nooga qaadaa ra-iisul wasaarihii noo weydiiyey Cali Ciidkii dheeraa oo Galmudug joogay, maarata madaxweyne ku-xigeenkii, kii qorqorka, mid qorqor qorsayaarsaa ugu haya, maarata Mareex ah oo ii sheeg bahalkii oo kale ah, lugatoor oo kale ah, lugatoor kii uu dani lahaa, waryaa fariiso, naga fariiso, nacalla annaga markaad aragtid nin Hawiya asaa noo dhigina wixii leefleefka weli ku hayo, naga fariiso. Anu lugatoor magacigaa ka bedelay, waxa u bixiyey matuurtoor, matuur ee baalkan la dhaho rimuutoor, rimuudkan dee marna la bedelo, marna jag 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 TV-ga lagu isticmaalo, ka baalkan TV-ga lagu isticmaalo, kaasaa lugatoor u bixiyey kan Dhulbaantaha ah oo Dani maanta loo talaabaya naga fariiso, maxaa iska kacaysaa wiil, hataa gacanta ugu daray markuu fahmi waayo saasuu leeyahay kana marka kii dheeraa oo qorqor saasuu kale u ahaa buu Xasan rabaa intuu u geeyo in Xamse lagu bedelo. Meel baa wallahi waxaa idiin sheegaya 1100 baa tiin. Ilaahay subxaana qaadirah ku been abuuran maayo, waa markhaanti gashanaya. Niman siyaasiyiin uu ka mid yahay Gaani iyo nin la dhaho Xasan Firimbi iyo Jiire Ugaadeen badan iyo yaan ugu jiray iyo iisheeg yarkaan la dhaho yarkaan reer Bicdiyaankayo Dani ka dhuuman jiray markii Xamar la tegey, muxuu magaciisi? Waa yarkii reer Bicdiyaanka isoo qoray, kii Dani intuu kursiga u dhaco ka dhuuman jirayo, hadda wasiir ku-xigeenka maaliyadda federaalka ah. Xamsa idinkaga sheekeynaya iyo Dani meesha iska qabteen Kismaayo annagoo fadhina maalintaas. Marka odayaasha Hartiyeed baa intaas soo aruuriyey bay Dani la balansayey. Waa maqrib baa la sugayaa, waa galab. Marka baa annagoo meesha fadhiya Xamse baan hal tusaale ka siinaya. Xamse waa doqon Ilaahay taqaana weeye. Haddii lagu dhaho doqon Ilaahay taqaan oo waxaan Ilaahay aqoon ahayn aan aqoon soo qabo, anigu Xamsaan soo qaban lahaa, dhiilaa waa kan, hadalkana ma qariyo. Yacquub Saad waa ka daraya igu wallaahi warka qari. Xaange, haa, Xaange, wasiir Xaangaa fadhiyey. Adugu waxaa fadhiyey rag badan oo waagi dee aan Farmaajo aan kursiga la rogeynay weeye. Kismaayaan joognaa. Marka iyadoo meeshii la fadhiyo baa ninka la dhaho Xamse warka ma qariyo. Xamse nin warka laga bada maaha. Waxa uu ku adda sheegayo waa la noolaanaya, waa la baxsaday iyo waxbaa hadlay iyo anigu walaa xiriir lama lihi oo ninkaas isku doon ma nihin, laakiin in la dulminayo, magaca Daarood lagu dulminayo, ba waxaan rabaa Ilaahay iyo Soomaaliba inaan u caddeeyo in ninkaa laga khaldan yahay oo waxa Ilaahay siiyey aan ku haysanno, waxa Ilaahay siiyey oo Ilaahay cadaalad u siiyey, ilaa nin baa magacaabay, kursi ma boobin, hanti ma dhicin. Marka Xamse nin warka qariya maaha, laga bada maaha. Wuxuu yidhi sidii loo sheekeysanayo, yidhi nimayow, nin dadka hadalka badanna maa, waa nin aamusan. Hal mar uu hadlaa, markuu hadlana dhiiqu ka wareega, xaar caadiya. Xamsu igu wallaahi igu bilaahi, ma hadduu Xamse mar hadlo oo ama caadi u hadlo ama TV-ga ka hadlo, u fiirsada sida Xamse u fiirso, hadduu mar hadlaba xaar buu ka wareegaya. Sababtu waa maxay? Doqon Ilaahay taqaana wey, waxba ma qariyo. Hadda haddii warqad loo dhiibo oo la dhaho ninkaa lugaha dhaadheer la idiin imaanaya dila, warqaddii isagu wado, isagaa warqaddii wada, waxaa ku qoran ninkan jilbaha dhaadheer leh oo madaxa dheer la idiin imaanaya, ninkaa intaa ka gooya, ma anu waa furi lahaa, runtaa la sheegaayo. Isagu ma furayo, su u wada warqaddii u geenaya qofka, furi maayo, wallay ka tahay. Xamsa marka wuxuu yidhi nimayow, ninkaan dhismi maaye, halu goynine. Daarood haddii nin ka dhismayo iyo Farmaaja dhismaya. Weligay qof bilcaadana oo one second naclasaa ugu soo degta ma arag.
Dani wejigiisa iftadiisa waa kala garan weyn, xanaaq dartii dhik buu yiri. Maalintaas halkaasa iska qabteen labadaa nin, halkaas Xamse iyo Dani iska qabteen. Kelmadda uu maalintaa ku yidhi Xamsana nin warka laga bada maaha, dadka yaqaana waraysta. Anugu dee guriga martidaa wada deganeen oo Jubbaland baa wada joognay oo ii sheeg saan idinka say dadka siyaasiyiinta Daniga ugu xirnaa baa kana ugu xirnaa, laakiin nin warka qariya maaha. Halkaasaa la iska qabtay. Wuxuu marka Cali Ciid baa waxaa loo tegay Xasan Sheekh xafidullah. Yaa loo tegayaa? Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkii laandheeraha ah, wiilkii Hiraab, wiilkii Hawiye, wiilkii ii sheeg kuwa aniga reerkayga ah. Dadka waxay magaalada ka doqonsan yihiin. Maalinta kursiga ku fadhiyaan waa wadaniyiin. Maalinta Hawiye arkaanna waxay moodayaan inaan Hawiye waxba ku dhex jirin oo laa walaa uu yahay Hawiye, inuu yahay faaruq laa walaa aan waxba ku dhex jirin. Laakiin problemka ma taqaanaa? Hadda waa kan annagoo maqan oo Hawiyana meesha fadhiyaa deyntii la cafiyey. Ninka inuu garwaaqsado weeye oo dhaho wareedhe bahashii naga wareertaya, dalka isku jahayna u wadnaaye, cagaha dhulka hala dhigo. Waa ka waxaa leenaa ka imeyno, waa leenaa ka imeyno. Sidii bal nin gurigaaga kugu yimi oo aad adigu casumatay oo aan ku casuman, Ilaahay baa ku dhaartay, dhaqanka khaniisiinta ma lihin, oo kan Yuhuudda ma lihin, oo kan naagaha ma lihin, oo kan dumarka ma lihin, oo kan dadka waalan ma lihin. Noocan ku qiyaaso maalinta dhowta intaan anaa dhaka faaro waxa aan siri wareedha wixii aad la socon jirtay maxay ahaayeen? Wixii aad la socon jirtay ilaa saan nasab ma ahay. Anugu qabiili baan ahay, runtaa la rabaa. Meeqaan Puntland iyo Jubbaland mataaneynay? Ma yaa dega? Ma Sharanshuur baa dega? Soo tolkay ma dego Daarood? Meeqaan mataaneynay? SSC ninkii qoriga u watay Soomaaliya halkan intuu ka baxay qabyaalada xanuunkeeda, reerkiisa, ilmihiisa iyo xaaskiisa ilaa wadhahay Xasan Shiikhow buldaananayow. Hadda maamaago hadda howlihii dhammaaday, laakiin anigu qabiili baan ahay. Wallahi ma qarsado iyo bilaahi, munaafiqna ma ahay. Reerkayga waa jeclahay, xataa haddii Ilaahay dartood ii cadaabay waa jeclahay, laakiin ma jecli anigu dulumkaan jeclayn. Dulumku waa xaaraam wey, dulmigu iyo dhaqan xumadu. Haddii raggu kala raayo, hoole hooleedu ma fiicna. Haddii lagu hooley hooleeyena sida annaga naloo dhacay oo kale, dee dadka iska celi. Annaga waa nala dhacay haddee, laakiin Xasan nama dhicin. Xasan Daaradoo dhan buu la tartamay si sharaf leh, Ilaahay wixii u siiyey. Marka ninkaasoo kale de waa habaar, ma habaaraa. Marka Ilaahayo maxaa u siisay? Ilaahayo Hawiya wax nagu siisay. Markaas haddana Ilaahay subxaanu qaadir weeye, deyntii waa la cafiyey. Ilaahay waa subxaanu qaadir, cunaqabataynka hubkaa la qaaday. Ilaahay waa subxaanu qaadir, Al-Shabaabkii iska saaraya. Xamar seef waaye. Waxaasoo dhan oo shaqadaasoo dhan oo socota intaa waa habaaramin. Ilaah waan deynta la cafin, Rabbiyo, Rabbiyo aan deynta la cafin baan ahayn, waa la cafiyey. Ilaah waan cunaqabataynka hubkaa la qaasani. Hawiya hadda hubelaya, Hawiya been weeye. Hawiya Gaalkacyaa wada degannahay, ciidan baa samaysana isku dhafa, habeenkii o dhan waa wada qayilaynaa, maalintii o dhan waa isku dhex jirnaa. Hadda fiiriday, Galmudug iyo Hirshabeel baa ciyaaraya. Yaan taageeraya? Anugu Galmudug baan taageeraya. Sababtu waa maxay? Iyagaan darisnahay xalaasha ah, waa isjecelnahay, saasaan isugu boholiyoobaynaa. Markaas aragno saas ahaye isugu boholiyoobaynaa. Marka nimankaa siyaasiyiinta ah ee siyaasadda ku fashilma baa kataar waxay garaacanayaan inuu yahay ninkan leadership. Leadership haddaad tahay, dadkaagii baa gaajo u dhimanaya. Ciidankii maanta Puntland bishaar ma qaato. Maanta ii sheeg, Ilaah rabbi raxmaan aan beerka u dhiman oo isbitaal ma lihin. Caafimaadka Xamar baa u aadnaa, Hargeysaan u aadnaa. Jidadka mashaariicda gaalada JPLG ma ahe, wax kaloo wax ku dhisan karna male. JPLG ga inaan abaal lahayn baa idiin sheegaya. Yaana siiyey mataqaanaa barnaamijka JPLG? Waagii aan saxiixnay Mudug inay ka tirsan tahay, Cabdiweli Caligaas baa wuxuu saxiixay ilaa iyo Burtinle inay tahay Galmudug.